Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgalla ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ciidamada sida gaarka ah howlgallada ay kaga fuliyeen deegaanada kale ah Muryaaley, Buulo Kuunte, Walamoy iyo sidoo kale Beerta Nuurdoob oo dhammaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana howlgalkan uu yimiday kadib markii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay xalay tiro hoobiyaal ah ku garaacday dugsiga tababarka Hiilweyne ee u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu dardar gelinayaa dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay ku dhowaad 18 sano. Howlgalkan ayaa ahaa mid bartilmaameed ah, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya u suurta gashay intii ay howlgalka wadeen in ay soo qabtaan qoryihii hoobiyaasha xalay lagu tuuray dugsiga tababarka Hiilweyne ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa noqday mid guuleystay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalla ka wada qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo looga sifeynaya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab goobaha ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.